Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha waxgaradka iyo weliba dhalinyarada qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba martiraf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ka hadlay madashani xubno ka mid ah guddigii qabanqaabada xafladda oo iyagu si qoto dheer u sharaxay ujeedka laga leeyahay cashadan oo ah mid lagu soo dhoweynayo mas-uulka cusub ee loo magacaabay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin kana filayaan inuu dadaal weyn ka geysan doono horumarinta iyo kobcinta hay-addaasi loo magacaabay.
Waxay ahayd maalintii dhaweetee madaxweynuhu magacaabay xubno fara badan ama dubushaandhayntaba uu sameeyey rag badan oo muddo kale oo haldoor ah oo bulshadan wax fara badanna usoo qabtay, iminkana u gudbay heer ay qaranka lagu aaminay inay u dhaamiyaan oo ay u shaqeeyaan, ayaanu maamuuskeeda u qabanaa cashadan. Anigoo ku hadlaya afkooda xubniin ila abaawilana ay wada fadhiyaan oo hebel iyo hebel haddaan idhahda aanan ka dhammaanahayn. Muhiimaddeeduna waxaa weeye in lagu hambalyeeyo oo la idhaahdo qaranka in lanadii igmadayna wax u qabataan, waanu ku hambalyeynaynaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, qurba joog ayaa iyaguna ku dheeraaday nuxurka munaasabadan oo ay tilmaameen in ay tahay mid lagu soo dhoweynayo xilkaasi cusub ee loo magacaabay wasiirka. Munaasabadani ayaa geesta kale waxay qayb ka ahayd soo dhoweynta safiirka cusub ee Australia dhowaanta loo magacaabay, Maxamed Xuseen Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha, Xasan Nuur Abukor.
Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo iyaguna halkan aan salaan uga gudbinayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dabcan bulshooyintiin halkan kasoo qayb gasha caawa. Waxaa kaloo iyaguna aan si gaara u salaamaya haweenkeennan harno. Waxay noqon doontaa waxa ay taariikhdu xusi doonto oo runtii aan la iloobi doonin.
Waxaan jeclahay oo aanu idinka rajaynaynaa taageerada siinaysa in ay noqoto mid joogto ah, iyadoo markaa anaguna aanu waxaanu ka shaqeynahay tahay danta guud ee ummaddan. In yaroo kaftan idin raaciyo siyaasa, waxaan taageerada nala barbartaagnaado ha nagala hadhina.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee duulista iyo hawada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi, islamarkaasina tilmaamay in intii karaankiisa ah uu gudan doono waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Waa nin dab ku dul fadhiya ninka hogaamiyaha, waa nin dab dushii ku fadhiya. Wuxuu isu dheeli tirayaa dhaqankii iyo caadooyinkii iyo doonistii iyo hiraalkii iyo baahidii, intiibuu dhexdeeda fadhiyaa uu doonaya inuu isu dheeli tiro. Ma yara mana fududa, waana qiimeyn karaysaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni Illahi tacaala waa aragnimada yara kooban aan u leenahay intaan ka shaqaynayay development sectorka iyo intaan bulshada ku dhex jiray oo waa aragnimo badan oo noocaas oo midhan ay soo martay oo xal u baahan inaad halkaa ku abuurto ood la timaado hal abuur inay noo suurto gelin doonto inaanu halkaanu tegaynana wax badan ka qabanno biidni Illahi tacaala, oo aanu jiilka soo socda iyo idinkoo aqoon-yahanada ka mid a qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aanu uga tagno fursad wanaagsan.